Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka ee ku shirsan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya waxa ay ku heshiiyeen qorshe culus oo dalka gelin kara qalalaaso iyo dagaal sokeeye. Mucaaradkii ayaa hurdada ka soo toosay. Waxaa lagu siganayaa xilligan in uu fashilmo dagaalka culus ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Madaxdu maxay ku heshiiyeen? Saaxiibayaal daawadayaal, waa daawan doontaan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo durba mucaaradnimadiisii ayuu bilaabay. Isagoo ku sugan gudaha waddanka Turkiga ayaa waxa uu soo duubay muuqaal, waxa uuna ku sheegay in arrinta Xasan Sheikh iyo madaxda dowlad goboleedyada ay isla meel dhigeen aanan la qaadan karin. Waxa uu tibaaxay inuu kasoo degayo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Fahad Yaasin ayaa sidoo kale imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo gelayaa sidii uu Farmaajo u galay bilooyinkii hore ee markaasi baynu kasoo gudubnay. Daawadee saaxiib, waxaad daawan doontaan arrin culus oo ay isla meel dhigeen madaxda qaranka iyo sidoo kaleba madaxda dowlad goboleedyada. Muddo kordhin ayaa kow ka ah qorshayaasha ay isla meel dhigeen, oo micnuhu waxaa xilalka loo siyaadinayaa oo loo kordhinayaa madaxda dowladda dhexe iyo kuwa federaalka. Halkii muddo xileedkooda uu ka ahaa 4 sano, 5 sano ayaa laga dhigayaa. Daawadee saaxiib, qodobkaas ayaan isla falaqeyn doonaa. Sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo dhintay mushaarka wasiirada iyo shaqaalahana waa daawan doontaan. Daawade saaxiib, soo dhowo, muuqaalka like saar oo sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan Baleelkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama uu falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Guux ayaa ka dhashay muddo kordhin la qorsheynaya xilligan, sida ay sheegayaan ilo loo qaateen ah. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda xilka haysa heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa doonaya inay sameystaan muddo kordhin, taas oo durbo guux siyaasadeed ka dhex abuurtay siyaasadda dalka. Sida la filayo, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee hadda ku shirsan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ayaa soo saari doona go'aan ku aadan in aysan dalka ka dhici doonin wax doorasho ah inta laga gaarayo dhammaadka sanadka 2025. Tallaabadan ayay madaxdu u sababeeyeen amaba tallaabadan ayay madaxdu u sababeyn doonaan in laga fogaanayo ka mashquulidda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ha yeeshee, xogo aan u helnay waxa ay muujinayaan in siyaasiyiin caan ah durbadood ka keeneen damaca muddo kordhinta. Siyaasiyiintan oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnihii ugu firfircoonaa golihii midooda musharaxiinta, ayaa si hoose looga soo wariyey in aan raali laga noqon karin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyo muddo kordhin uu isaga shalay diidanaa. Muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku eg 19-ka bisha inagu soo wajahanay December sanadkan 2022, oo ay ka dhiman tahay keliya 52 cisho sida ay sharciga ahba amaba sida uu sharcigu qabo. Ha yeeshee, hindisaha hadda socda ayaa Laftagareen siinaya inuu xilka sii joogo muddo 3 sano ah. Sidoo kale muddo xileedka madaxweynaha Puntland ayaa ku eg 8-da Janaayo 2023, oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 80 cisho. Ha yeeshee, isna wuxuu heli doonaa ku dhowaad muddo 3 sano ah haddii madaxdu meel mariso muddo kordhintan horta ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa qudhooda samaystay min hal sano oo dheeraad ah. Fursad hor leh ayayna u sii tahayba muddo kordhintu, xilli madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisu qalinka ku duugan doono sanad dheeraad ah.
Ma cadda sida ay madaxda muddo kordhinta sameysanaysa u qancin doonaan siyaasiyiinta u taagan inay u tartamaan kuraasta maamul goboleedyada ugu sareysa iyo kuwa dhowaan looga adkaaday doorashada kursiga ugu sareeya ee dalka. Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo furmay looga hadlayo dardargelinta dagaalka Al-Shabaab, dhamaystirka heshiiska qaab dhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha iyo dib u heshiisiinta intaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba kuwa federaalka, waxaana halkaasi ka soconaya shir baaxad leh, waxaana looga arinsanayaa qodobo dhowr ah oo ku gadaamanba arrimihii aynu soo xusnay oo dagaalka Al-Shabaab uu ugu weyn yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada ayaa la fahamsanayn sida ay markaasiba go-aanadooda u dhigi doonaan marka warmurtiyeed laga soo saaro shirka kan. In muddo kordhin la sameeyo xilligan la jooga ma wanaagsana ayay leeyihiin khubarada ka faaloota arrimahan, waxaana loo sababeynayaa dagaalka adag ee haatan uu dalku ku jiro iyo sida shacabka ay ugu diyaarsan yihiin dagaalkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa lagu baaqayaa in uusanba kala dhantaalin shacabka iyo sidoo kaleba ciidamada dowladda, kuwaas oo dagaal adag haatanba kula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilli kasta waxa uu sameynayaa dadaalo wax ku ool ah oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab, balse dhinaca kale waxaa muuqata in uu hagardaaminayo oo uu dhibaato hor leh abuurayo. Waxaa dhowaan ay ahayd markii xiisad ay ka dhalatay dilkii lagu fuliyey Ceydiid, kaas oo dilay Wasiir Siraaji xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukunka hayay. Dilkii lagu fuliyey amaba toogashadii lagu fuliyey ninkii la oran jiray Ceydiid ayaa saameyn xoogan waxay ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed, xiisad ayayna dalka ka abuurtay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta tan caqabad weyn ay ku noqotay, maadaama isaga si weyn loo dhaleeceynaya oo loo eedeynayay. Qalalaaso in ay arrinta tan dalka geliso ayaa laga baqaya, balse xiisadu haatan waxay u muuqataa mid yara joogsatay oo mid markaasiba yara khafiiftay, balse waxaa la ogeyn waxa ay maalmaha soo aadan sameyn doonaan qoyska Deble Ceydiid. Wasiir Siraaji ayuu dilay, balse xadkii qisaasta ayaa laga oofiyey. Waxaase ka hor yimid arrinta tan qabiilka amaba beesha uu ka dhashay Deble Ceydiid, waxayna uga hor yimaadeen oo ay sheegeen in markaasiba wadahadal uu socday qabiilka kale ee laga dilay Wasiir Siraaji. Waxa ay sheegeen in lacago fara badan ay ka baxday, taasina aysanba aqbali doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan waxaa loogu baaqayaa inuu ka dheeraado ficilooyinka hurinaya xasaradaha dagaalna ka dhalinaya dalka. Waxaa loogu baaqayaa haatan inuu ka waantoobo arrinta ku gadaaman muddo kordhinta loo sameynayo madaxda dowlad goboleedyada oo ilaa 2025 la leeyahay lama qabanayo wax doorasho la yidhaahdo, si markaasiba loogu sababeeyo arrinta taas dagaalka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, daawadayaal, saaxiibayaal, ugu dambeyntii haddaynu abbaarno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhintay mushaarka wasiirada iyo sidoo kaleba shaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda faray in dhammaan xubnaha golaha wasiirada laga jaro 20% gunada ay qaataan muddo 3 bilood ah, lana furo akoon u gaara. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa wasiirka faray in 5% laga jaro mushaarkooda shaqaalaha dowladda ee joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn ee gunada qaata, darajadooduna tahay ee 3da bilood ee soo aadan, iyadoo oo laga amba qaadayo barnaamijka xukuumadda ee ku saabsan dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka. Ayaa wasiirka maaliyadda la farayaa in dhammaan xubnaha golaha wasiirada laga jaro 20% gunnada ay qaataan muddo 3 bilood ah, ayaa lagu yidhi waraaq ku taariikhaysan 24-ka bisha tobanaad 2022. Waxaa laga jarayaa 5% mushaarkooda shaqaalaha dowladda ee joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn ee gunnada qaata, darajadooduna tahay e. Waxaa la idinka rajeynayaa in aad sida ugu dhaqsiyaha badan aada ugu howlgashaan Ayaa lagu yidhi waraaqdan oo markaasiba soo baxday 24-kii bishan. Wasiirka ayaana la faray inuu arrinta taas amaba tallaabadaasi ku dhaqaaqo. Wixii xogaha ee saaxiibayaal kusoo kordha waa daawan doontaan. Muuqaalka like saar, sii share garay. La joogaaga iyo daawashadaada muuqaalkanna waa inoo farxad, sidoo kale waa inoo guul. Waxaan kaa dalbanaynaa subscribe inaa noo saartay channelka, furata gambaleelka. Halkan waa Nuxurka. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.